10 saac baan shaqeeyaa, 8 saacna waxaan ka shaqeeyaa Uber iyo Lyft. 18 saac aniga oo shaqeeya ayuu Donald Trump leeyahay waa qashin.
Baara waa 1:30 duhurnimo xilliga gobolkan Minnesota. Garoonka diyaaradaha ah ee magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis ayaan ka soo degay. Qabowgu waa mid daran, baraf xooggan ayaa wakhtigan bada'aya. Diyaaraddii iga soo qaaday gobolka Virginia ee ku degtay Minneapolisna waxa ay soo caga dhigatay markii si rasmiya muddo ay ugu qaadatay in ay dhulka soo caga dhigato dhabbaha diyaaradaha ay ku cararaan, sababo la xiriira baraf xooggan oo dhulka yaalay awgeed. Webiyadii iyo sidoo kaleeto xataa barafku waxa uu baraf ka dhigay leegagii magaaladan ay caan ku ahayd iyo guud ahaanba gobolkan. Gudaha garoonka markii aan soo galay Minnesota, waxay indhahaygu qabanayeen dad badan oo Soomaali aan u muuq gartay qaarkood oo ka shaqaynaya gudaha garoonka. Qaarkood dadku waxa ay wadaan gaadiidka dadka curyaamada ah lagu qaado, kuwana waxa ay fadhiyaan xafiisyada diyaaradaha qaarkood. Qaar kaloo dadkaasi ka mid ahna waxa ay sugayaan ammaanka garoonka ama howlo kala gedisan ayayba hayaanba. Haddaad u fiirsato inta badan goobaha dadku ay joogaan, waxaad ka helaysaa mid ama labo qof Soomaali ah, si ka gedisan dadka soo galootiga ah ee dalkan Maraykanka loogu yimaado oo iyagu intooda badan aadan ku arki karin goobaha qaarkood in ay kusoo xoomaan ama ay wada joogaan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Gudaha garoonka markii aan soo galay, xaaladdu waa iska caadi oo ma maqlaysid howlgallada ICE in ay ka socdaan gudaha garoonka ama xataa dadku ay cabsi muujinayaan. Waxba kama duwana sidii hore ay u ahaan jirtay baryihii aan soo booqan jiray Minnesota, wakhtiyadaasoo wararka dhiilada ah ee haatan jiro aysan ka jirin guud ahaanba gobolkan. Safarkayga waxa uu ku soo aadayaa wakhtigaanse Minnesota oo gudaha magaalada markaad soo geshid Minneapolis iyo sidoo kaleeta Saint Paulba ay dadku kuu sheegayaan in wakhtigan ay tahay xilliyadii ugu darnaa oo dadka Soomaali Maraykanku ah ay dareemayaan haatan howlgallo ayaga ka dhan ah oo ciidamo loogu soo daadiyey gobolka. Dadka qaarkood waxa ay kuu sheegayaan in arrinkan ay ka cabsanayaan, islamarkaasina ay uga falcelinayaan in ay guryahooda ku ekaadaan ama goobahooda shaqada oo ay warwareega yareeyaan, xataa iyaga oo haysta dhalashada dalka Maraykanka. Kuwo kaleetana waxa ay durbaba marka ay ku arkaan ay ka falcelinayaan hadaladii adkaa ee jaaliyadda Soomaalida uu kala duldhacay madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump, kaasi oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykan ah oo si bareera oo furan uga hadla jaaliyadda Soomaalida. Gaar ahaan waxayse hilmaami karin hadaladii madaxweyne Donald Trump ee kuwan ay ka mid ahaayeen.
We're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our country. Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage. These aren't people that work. These aren't people that say, "Let's go, come on, let's make this place great." These are people that do nothing but complain.
Waxaan qaadaynaa waddo qaldan haddii dalkeenna aan keenno qashin.
They complain. And from where they came from, they got nothing.
Ilhaan Cumar waa qashin, saaxiibadeed waa qashin iyo hadallo kaleeto ood maqlaysaan ayuu madaxweynaha ku hadlay. Haddaba xoogsatada ka howlgala garoonka diyaaradaha ee St Paul iyo Minneapolis ayaa markiiba qaarkood aan arkay amaba ay bar aqoodeen sheekadani ayna dhex marta ayagoo ka falcelinaya arrinkaasi. Dabcan haddii aad soo istaagtid, waa qasab inaad la kulantid dad Soomaaliyeed oo jooga halkan. Salaamu calaykum. Thank you so much. Waa mahadsantihiin.
Wariyahayaga caanka ah, soo dhawo walaal.
Aad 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 baan ugu
Minneapolis.
Aad baan ugu faraxsanaa inaan idinla kulmaayo. Garoonkii baad joogtaan, halkaana ka shaqaysaan oo maasha Allah. Marka saddexdiina waa ka shaqaysaan miya? Ha, okay. Waad i aqoonsatay, seed ugu aqoonsatay?
Aniga waxaan kugu aqoonsaday aad ayaan ku taageeraa wararkaaga, aad ayaan u dhegeystaa.
Waa i daawataa miya?
Intaan gaariga soo wada daawanaya, waa dhegeysanaya.
Ma dhuuman karna marka haddaan wariyaalnahay, soo maa? Waayahay. Bal ka warrama Minnesota iyo xaalka.
Minnesota aad bay u wanaagsan tahay, waa magaalo Soomaaliyeed.
Waa magaalo dad fiican ku nool yahay, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo dadkeedu uu aadna ugu wanaagsan yahay, caddaan iyo madow ma kala leh, waa la wanaagsan yahay. Wax yar oo nushushada la soo gashay oo xagga lagaga soo gashay presidensiga madaxweynaha ayaa qaab aan fiicnayn noola yimid. Intaa yaraad maqasheen mooye, sida kale aad baa senatorka, governorka, barasaabka way iskaga garab taageen si wanaagsan oo 100% ah ayay iskaga garab taageen. Cabdi Maxamed Ismaaciil baa la yidhaha aniga.
Cabdi, maasha Allah, aabbe ayaad ku magac tahay. Iigu dhiib marka waxaa dhinacaaga jooga asna magaca?
Awla Xasan Cabdi waa la dhahaa ani. Xasan Maxamuud Cabdi waa la dhahaa.
Xasan Maxamuud Cabdi, waxaad ka shaqaysaa airport?
Airportkan ka shaqeeyaa. 10 saac baan shaqeeyaa. 8 saacna waxaan ka shaqeeyaa Uber iyo Lyft. 18 saac aniga oo shaqeeya ayuu Donald Trump ku leeyahay waa qashin. Isaga ayaa qashina, annagu qashin ma nihin. Cidda uu ku sheegaya qashin, annagu ma nihin. Dad xoogsadoo taxi payeraan nahay. Ma nihin annagu qashin.
Waa tahay.
Soomaali oo dhan qashin ma aha. Isnaad qashin.
Waa sax. Meeqa sanaad Maraykanka joogta?
Waxaan joogaa 10 sanaan joogaa.
10 sano. Marka 18 saacadood aa shaqaysaa?
18 saac baan shaqeeyaa.
24 saac meeqa saaca seexa?
Waxaan bixiyaa guriga paymentigiisaan bixiyaa, gaariga paymentigiisaan bixiyaa, wax walba anaa bixiya.
Taxiga.
Taxiga wax walba anaa iska bixiya. Wax alla waxay dowladdiisa saani ma jirto.
Waay Xasan.
Haddana wuxuu leeyahay qashin baa tahay.
Aad baad u mahad.
Raxmatullaahi barakaatuhu. Aad iyo aad baan idin salaamay wariyaasha meesha jooga ee sharafta leh. Aad iyo aad baan idin salaad baan idin taageeraa. Meesha waxay ka dhacay waa la ogyahay. Laba ICE baa ina haysta. ICekii Trump soo diray iyo kan kale ee barafka ina haysta.
Waa garta, waa garta.
Haddana alxamdulilah, maa qadara fahuwa qadiir. Wax Ilaah qadaray waa iman, wuxuuna Alla qadaray noo imanayo. Kolkaas sharka oo dhan Allah inaga xijaabo.
Aamiin.
Laakiinse Soomaalidu, aniga Yuusuf Muuse Cabdi baa la yidhahdaa.
Yuusuf Muuse Cabdi. Sax.
Kolkaa Soomaalidu waa dad han leh, qab leh, wanaagsan, ya inay shaqaystaan doonaya, istaageera, iscaawiya, si fiican isugu caawiya. Ya kolka dadkaasu madaxweynaheennu aan doorannay oo inoogu sheegay.
Garoonka ka shaqaysaa
qashin garoonka ka shaqeeya.
Ka shaqeynaa.
Waa saddexdii.
Isku meel baan ka shaqaynaa.
Maxaad ka shaqaysiin?
Enterprise baan ka shaqaynaa.
Shirkadda baabuurta laga iibiyo.
Enterprise baan ka shaqaynaa.
Gawaarida la kiraystaan ka shaqeynaa.
Kolka Soomaali waa dad han leh, waa dad iscaawiya, waa dad fiican. Ya ruuxa Soomaaliya meel ku soo baxa waad u hanqaltaag, war walaahi kaas waa Soomaali baad odhanaysaa, mogtahay?
Aad iyo aad.
Kolka dadkii noocaasa buu inagu sheegay qashin, laakiinse dee isaga dee caqligiisii iyo unbaa keenay. Ya laakiinse waxaan aaminsanahay dadka ugu fiican annagu nahay Soomaali haddaan nahay.
Aad baad u mahadsantihiin waqtigiina.
Kolkaa saar aad iyo aad baad u fiican tihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idin salaaminaa.
Sidaad arkaysaanba, durbaba waxaan la kulmay dad Soomaaliyeed oo jooga garoonkan oo ka xoogsada. Marka aad kasoo degtid garoonka magaalooyinkan mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis, waxaad arkaysaa Soomaali fara badan oo qeybaha kala gedisan ee shaqooyinka airportkan ka shaqeynaya oo xoogsata ah, hadday noqoto kuwa jooga xafiisyada, hadday noqoto kuwa dadka qaado, kuwa boorsooyinka keena, kuwa diyaaradaha u ah madaxda, kuwa sida raggan aad arkaysaan ka shaqaynaya ayaguna goobaha baabuurta laga kiraysta iyo nooc walbaba ay noqoto. Minneapolis waa halka ay dhahaane mininkii Soomaalida oo ah. Nagu soo aadan waxa aan warin doonaa aragtida Soomaalida ee ku aadan ciidamada ICE ee halkan jooga. Sidoo kale waxa aan warin doonaa Soomaalida kale aragtida duwan ee siyaabahay u kala arkaan ka hadli kara Madaxweyne Donald Trump hadalkiisa, ayada oo gobolkan ay joogaan dadyo fara badan oo Soomaaliyeed oo bulshooyinka gobolka Minnesota dhinacyo badan uga jira, haddii ay noqoto kuwo dhakhaatiir ah, haddii ay noqoto ganacsato waaweyn oo sameeyey ganacsiyo waaweyn oo ka hirgalay magaaladan Minneapolis, iyo sidoo kaleetoba haddii ay noqoto dadyowga caadiga ah ee bulshada dhaqaale ahaan dabaqada dhexe lagu tilmaami karo ee bartanka uga jira dadka ku dhaqan Minnesota. Haddaba wixii aragti ah ee aad hayso ee ku xiriirta arrintaasi waad kala soo xiriiri kartaa Somali Coverage TV, adiga oo emailada iyo sidoo kaleeto Facebookyadeennaba noo soo marin kara fariimaha. Waxa aynu wareysan doonaa qeybaha kala gedisan ee bulshada si codadkooda aan u maqalno. Warbixintanna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.